Dhacda xanuun badanaa ka dhacday degmada Afgooye sankeeda. Marka meesha amnigeeda waxaa qaabilsan degmada Afgooye, laga rabaa inay amnigeeda 100% ay sugto. Annaga waa aadan ugu fogtaa Afgooye, magaad soo baxda sanka Buula Fooy sankeeda waa meesha baa ka dhacday. Waxay toor ayna insha Allah waxay ugu aadan waa ka qabrigaa jilaayga. Waxaan leenahaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacda aad u xanuun badanaa ka dhacday Barowow, buundada la yidhaahda Buula Fooli iyo geedaha dheer dheer mukiyo ku yaala Afgooye sankiisa eh. Dhacda aad u xanuun badanaa ka dhacday. Waa dad shacbi oo rayd oo masaakiin eh, beer falanta eh, islaan xanuunsan oo Xamar laga keenay oo loo soo waday Mareerey oo Qur'aan saar loo soo waday, iyo ninkeeda iyo gabadheeda ayaa qarka ku dhacay lala eegtay. Kuleebo ninkii waa ku dhintay. Ninkii waxaa la yidhahdaa oo meesha hadda ku dhintay Cumar Sheekh Cali aa la yidhahdaa, waxaad ku magacliyey naaneystiisa Koombe, islaantiisana Muumina la yidhahdaa. Waa ku dhaawacantay iyadoo awalba xanuun usoo jirtay magaalada Muqdisho oo Xamar iska soo waday, deegaankaas ku soo waday, macnaha inaas quraamiyo iyo caafimaadkeeda iska warqabo. Deegaankii mabala imaaniba buundadana oo Afgoy sankeeda Buulafool iska soo degi, qaraxaasa kuleen baa ku dhaceen. Ninkii waa ku dhintay Cumarkii, Ilaahay kuma sama diidee. Islaantii waa ku dhaawacantay, islaanta gabadheedana waa ku dhaawacantay, gobol kalena waa dhaawacantay, laba askarina waa ku dhimatay. Intay ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u bognado. Waa Barow saasay wax u dhaceen.
Waayahay guddoomiye, meesha ay wax ka dhaceen salkeeda, bal ciidamada ammaanka, bal howlgallada aad samayseen oo maamulka iska kaashadeen, maxaa idinkaga soo baxay?
Wallahi annaga horta meesha waa meel aad ugu fog degmada Afgooye sanka kuwaas waaye. Anaga waa Mareeriyaan ka jirnaa. Wixii tawar ena waa aadan macnaha amniga ugu dadaalnaa. Maalin dhexdaanku waa ayaa badanaan ka qabanay oo howlgal eh. Haddana markii dhacdadii ay dhacday wixii waa nimid kuleembo wax meesha hadda oo hadda aan ku garanay soonahaas malaha. Kule wixii tawar iyo amni xaggeeda 100% aan ugu dadaalnaa. Laakiin meesha degmada Afgooye ayay xisaaban tahay. Degmada Afgooye sankeeda waaye, wadada isku xirto Afgooye iyo Mareeri Iswiid Caanool waaye, laakiinse Afgooye sankeeda waa meesha ka dhaceen. Kuleembo haddana alxamdulilah wax dhib le hadda jiro male. Inta ku dhimatay waa ku dhimatay, intii dhaawacantayna waa ku dhaawacantay, isbitaal ay taalaa, Ilaahay caafiyo. Kuleembo wixii toor in haddana horaan xoog u saaraynaa amnigeeda iyo waxeeda waa ku dadaalaynaa. Dhacda xanuun badanaa ka dhacday degmada Afgooye sankeeda. Marka meesha amnigeeda waxaa qaabilsan degmada Afgooye, laga rabaa inay amnigeeda 100% ay sugto. Annaga waa aadan ugu fogtaa Afgooye, magaad soo baxda sanka Buula Fooy sankeeda waa meesha baa ka dhacday. Waxay toor ayna insha Allah waxay ugu aadan waa ka qabrigaa jilaayga.
Bal maamulka dadku gurmad intee leeg ayuu u fidiyey?
Wallahi alxamdulilah dadaal dheeraad waa sameynay kuleembo. Haddana arrimahaas cidda allaale adiga dambeesana kulemo waa guraa joognaa. Haddii aan helnana kuleembo sharciyan la tiigsan doonaa. Aad iyo aad dadaal dheeraadaan ku sameynay, haddana waa guraa joognaa haddii ilaahay garaal noqdo. Kuleembo ayaamahan alxamdulilah meesha waa laga nabad qabay, laakiin hadda kuleembo waa nagu soo laabteen dhacdadii hadda nagu bilaabatay. Marka Ilaahay garaal noqdo waa dadaalina insha Allah, wixii nagu aadan waa ka qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Jawiga goobta ay wax ka dhaceen bal waa sida, guddoomiye?
Wallahi jawiga hadda okay waaye alxamdulilah. Dadka isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha wax dhib loo hadda ka jira male. Sidoodii u socdaan baabuurtii iyo mootooyinkii iyo dadkiiba waa socdaan. Isku socodka dadweynaha iyo bulshada wixii alxamdulilah hadda okay waaye, maasha Allah waay.
Waaya, bal faahfaahin guud naga sii, maadaama halka ay wax ka dhaceen ay tahay duleedka degmada Afgooye, gaadiid baa isticmaasha, askar baa meesha marta, bal xaaladdu waa sidee maadaama meesha ay wax ka dhaceen?
Wallahi hadda xaaladeeda okay waaye. Kolley hadda sida aniga aan dareemayo dhacdadan hadda dhacday inay askar ay macnaha moota saarneed oo nimankaan moota bajaaj saarnaayeen oo meesha isku dhaafayeen, oo waxaan dareemaa qaraxii oo askartii in lala eegta la rabay oo labadiiba meel isla qabtay. Maanta jawigeeda meesha aad iyo aad waa degan yahay alxamdulilah. Hadda okay waa, wax dhib leo jiro male. Gaadiidkii waa socdaan, dadkii waa socdaan, bulshadii aada markaan socodkeeda iyo nadiif waa, wax ka jiro male alxamdulilah.
Waayahay, howlgallada saacadii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka deegaankaasi ay sameeyeen, islamarkaana aad ku baadigoobeyseen dadkii ka dambeeyey miinada lagu aasay wadada qarkeeda, bal natiijada aad ka gaarteen maxay ay tahay?
Wallaahi in badanaan macnaha daba joognay arrimahaas, howlahaas, inaan macnaha oo nimankii oo meeshaas miinada iyo wixii ku aasay inaan cagta ku dhigno waa noo suurtagali weyday. Hataa waardiyaal badanaan ka qabanay, shaqo badanaan ka qabanay, waa noo suurtagali weyse. Kolle ama nin dib geystay ama wax meel dhigay kolle ama kusoo laabanayo. Hadda kolle aniga meeshii waa naga soo dheeraya baas degmada Afgooye xaggeeda kasoo sikiyey dhimada haddii ilaah kala qaadana insha Allahu, haddii ilaah yidhaa waa ku dadaalina, haddii ilaah yidhaa insha Allah. Wallahi wadada nadiif waaye, ciidamada amniga hor iyo gadaal u socdo, maalintii hooseeyo, habeenkii hooseeyo, laakiin meeshaan oo hadda ay maanta dhacdada ka dhaceen waa meel anaga naga fog oo degmada Afgooye sanka ku haysa waaye. Mareereysa Dhacanool waa ka fogtaa Afgooye. Meeshaas ay dhacdada ka dhaceen mu jirto 1 kilometer mu jirto, waa Afgooye sankiisa waa meeshaas ay wax ka dhaceen. Laakiin intaas anaga hadda lagu aad alxamdulilah waa askarta 24 saac kurondees, alxamdulilah waxaan jira male.
Fariinta aad diraysa maxay tahay, guddoomiye?
Fariinta aan diraayo waxaa u diraa siyaaka alnaqdo taliyaha saldhigga degmada Afgooye, gudoomiyaha saldhigga, gudoomiyaha degmada Afgooye, taliyihii daraawishta degmada Afgooye, madaxda iyo saraakiisha degmada Afgooye in ay kaalin buuxda ka qaataan amni sugidaas oo wadadaas isku xirto degmada Afgooye iyo Mareere iyo Sabiid Caanoole, inay kaalin buuxda ka qaataan ugu baaqaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay.